Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya kacdoonka gobolada waqooyi oo laba jibaarmay, Madaxweyne Muuse Biixi oo amar deg dega ku bixiyey in howlgal military looga hortago dadka qaadanaya calanka Soomaaliya, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo kasoo horjeestay dhaqangelinta iyo faragelinta lagu sameynayo shirka SSC ee ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Taageerada uu siiyey garaadada iyo odayaasha ku sugan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo ciidanka laga yaabo in loo diro deegaanadaasi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre aargoosigii ugu adkaa oo siyaasadeed ayuu fuliyey. Xaalka magaalada Garowe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo markan laba daran mid doore ay haysato. Maraykankuna waxa uu soo jeestay sidii Soomaaliya uu hubeyn lahaa, qorshaha ay ka walwalsan yihiin dalalka gobolka, iibsashada hubka culus ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaha xukuumadda ayaan idiin soo gudbin doonaa oo Washington ay ka dhex muuqato. Intaa daawatan waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhow wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Anu ku bilowna, kacdoonka deegaanada Somaliland ayaa laba jibaarmaya, iyadoo weliba ay sii kordhayaan beelaha qaadanaya calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa kusoo waramaya in wadooyinka iyo sidoo kale rugaha kala duwan ay dadku qaateen calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo weliba sidoo kalena la arkayo tillaabooyinka ay qaadayaan ciidanka Somaliland kadib amar guud oo kasoo baxay taliyayaasha iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee la dagaalanka argagixisada ee RRU oo magaalada dhowaan ku dilay muwaadin lagu magacaabo Abubakar Cumar Cali ayaa ilaalada booliisku waxa ay sheegeen in ay wax ka qaban waayeen, waxaana taasi ay sababteen dadku ay si toosa u qaataan calanka buluuga ee Jamhuuriyadda Federaalka. Waxaana xogta la helaya iyo wararka ugu dambeeyay ay tilmaamayaan in dhalinyarada magaalada Ceel Afweyn iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada gobolka Sanaaga ay bilaabeen inay qaataan calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Meelaha qaarkood derbiyada ayaa lagu xardhay, dadna waa ay ku labiisteen, waxaana taasi ay abuurtay falcelin weyn oo ka timid ciidanka Somaliland, kuwaasoo bilaabay in ay jir dilaan dadka qaarkood. Waxaana naloo soo wariyey in ay jiraan amar guud oo kasoo baxay mas-uuliyiinta iyo talisyada ciidamada. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa lala wadaagay wararkii ugu dambeeyey ee aagga gobolka Sool, waa aagga gobolka Sanaag iyo Ceel Afweyn, oo la filayay in aynan ku biirin dhaqdhaqaaqyada loogu magacdaray SSC ee ka socda Laascaanood. Waxay dadku dalbanayaan in ay xor iyo xaqba u leeyihiin inay qaataan calanka Jamhuuriyadda Federaalka iyo sidoo kale in cadaalad darrada xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay meesha ka baxdo. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in tani ay tahay mid si deg dega la doonayo in looga howlgalo. Madaxweynaha ayaan amar ku bixiyey in guud ahaanba gacanta lagu soo dhigo, hay-adaha garsoorkana la horkeeno cid walba oo loo arko in ay ku tillaabsatay wax ka hor imaanaya qorshaha qadiyadda gooniskutaagga ee Somaliland, iyadoo weliba tillaabo deg dega laga qaadayo dadka qaatay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay tani kusoo aadantay waqti ciidamo kala duwan oo loo qaybiyey aagga gobolka Sanaag, halkaas oo la dareensan yahay in ay ka socdaan kacdoomo kala duwan oo looga soo horjeedo Somaliland, gaar ahaan xukuumadda Muuse Biixi. Beesha Habar Jecle ayaana la xaqiijiyey in markan ay u muuqato in ay gees iskaga taagayso qeybaha kale ee Somaliland, sida ay xaqiijiyeen xildhibaano iyo mas-uuliyiin kasoo jeeda beesha, kuwaas oo xallin waayey tabashooyinka jira. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa dhinaca kale ku gacan saray falagelinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku hayo shirka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee loogu magacdaray aayaha gobolada SSC ee ay hogaaminayaan garaadada ku shirsan magaaladaasi. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa la xaqiijiyey inuu taageerayo odayaasha dhaqanka iyo garaadada, isagoo weliba ku wargeliyey in uu garab taagan yahay, sugi doono ammaankooda, gacanna ka geysan doono horumarinta deegaankooda si loo helo deegaano dariis ah iyo dowlad goboleedyo ka shaqeeya nabadgelyadooda iyo ammaankooda. Waxauna sheegay in dadka deegaanadaasi Ay xaq u leeyihiin inay go'aansadaan mustaqbalkoodu sida uu u ekaanayo, nooca uu noqonayo iyo sidoo kale habka ay u noolaanayaan intaba. Waxa uu doonayaa inuu meesha ka saaro dhammaan faragelinta madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ka sameeyey shirka ka socda magaalada Laascaanood. Ilo xogogaal ah ayaa xaqiijiyey in odayaasha dhaqanku ay u riyaaqeen taageerada madaxweyne Mustafa Cagjar oo inta badan ku hayba odayaasha dhaqanka ee ku shirsan magaalada Laascaanood. Waxayna tilmaameen in tani ay tahay taageeradii ay ka waayeen Puntland oo iyadu bilowday inay dhabar jebiso shirka iyo sidii uu guuleysan lahaa. Shirka ayaa laba jibaarmay, islamarkaana la xaqiijiyey inuu diiradda saarayo qorshaha fog ee dhinaca amniga iyo sidii loo mideyn lahaa guud ahaanba beelaha kala duwan ee gobolada SSC. Waxaa jiray ergooyin loo diray beelaha ay ka mid yihiin Warsangeli iyo sidoo kale qeybaha kale ee SSC wadadega, sida beesha Habar Jecle iyo beelo kale oo gobolka wax ka dega islamarkaana ka maqan shirka, kuwaasoo lagu wargeliyey inay si deg deg ah ay nabadoonadooda iyo sidoo kale garaadadooda iyo salaadiinta kaleba ay u soo xaroodaan Laascaanood si looga sii wada hadlo mustaqbalka dheer iyo sidoo kale habkii loo dhisi lahaa deegaano nabada oo dadku ay maamulkooda iyo sidoo kale dowladoodaba ay ayagu gacantooda ku samaystaan. Waxaa weli sidoo kale si soo taraya fariimaha ka imaanaya dhinaca xukuumadda Hargeysa oo ku wargelisay in odayaasha dhaqanku ay joojiyaan waxa ay wadaan oo ay ugu yeertay falal argagixiso inay yihiin. Si walbaba ha ahaatee, madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa si weyn u taageeraya qorshaha ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana soo ifbaxay warar tilmaamaya in hub iyo saanad ciidan laga gudbiyey deegaanada xadka ah ee wadaagaan goboladaas iyo sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida, si loo xoojiyo ciidanka ammaankooda sugaya odayaasha iyo ergada ku sugan magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tillaabadii ugu cuslayd oo argoosi siyaasadeeda, taas oo uu dhabarka kaga toogtay Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo dagaal siyaasadeed uu ka dhexeeyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa la xaqiijiyey inuu si tartiib tartiiba uu doonayo inuu awoodda kaga xayuubiyo maamul goboleedyada iskooda doonaya in ay iyagu isku maamulaan, islamarkaana ay ka fogaadaan xayndaabka federaalka iyo awoodaha la wada leeyahay. Taas ayaana keentay in cutubyo ciidana oo gadoodsan ay ka qarxaan deegaano ka tirsan gobolka Nugaal, kuwaas oo hakiyey dhammaanba doorashadii uu doonayay inuu hirgeliyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Xukuumadda Puntland ayaa sheegtay in argoosiga siyaasadeed iyo sidoo kale xurgufta kala dhexaysa Siciid Deni ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay sabab u noqotay in magaalada Garowe markan ay wajahdo culays dheeriya. Ra-iisul wasaaraha, gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ayaa dhammaantood waxaa cadaawad siyaasadeed ay kala dhexaysaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana la aaminsan yahay inay jiraan farsamooyin ay ka dambeyso xukuumadda oo doonaysa in ay tartiib tartiiba u muquuniso awoodda siyaasadeed ee maamul goboleedyada qaarkood. Deni ayaa markaan wajahaya duufaan khatar badan oo laga yaabo in ay kursiga ka dafto, isla markaana meesha ay ka saarto maamulkiisa. Waxaa jira kulamo kala duwan oo lala qaatay xildhibaanada iyo sidoo kale dhammaan golaha wakiilada intooda badan oo guddoonku ugu horeeyo, iyadoo lagu wargelinayo habka Puntland loo badbaadin karo iyo sidii loo hirgelin lahaa qorshaha dheer ee Puntland la wada leeyahay. Taas ayaana ah midda ay hogaaminayaan ciidamada qalabka side ee ku dhawaaqay in ay la wareegayeen ammaanka iyo gacan ku-haynta Puntland. Ugu dambeyntiina, dowladda Mareykanka ayaa xoojinaysa qorshaha ay saanada dagaal kaga iibinayso Soomaaliya kadib markii la jebiyey kooxaha hubeysan ee argagixisada. Ayay dowladda Mareykanku waxa ay bilaabaysaa hirgelinta qorshaha soo jeedinta iyo codsiyada kala duwan ee ka yimid dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuna aadan in la siiyo taageero militari oo toos ah iyo sidoo kale in la maalgeliyo ciidanka militariga waddanka. Kadib markii dowladda federaalku ay muujisay awood dheeraada, isku kalsooni iyo sidoo kale wadaniyad buuxda oo ku aadan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dagaalada ka galeen magaalooyin kala duwan, gacantana ku dhigeen dhul ka tirsan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaa bilowday qorshaha taageerada cusub ee Mareykanka. Larry Edward Andre, wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Tony waa Antony Blinken, iyo sidoo kale General Lloyd Austin, wasiirka difaaca ama xogayaha difaaca Mareykanka, ayaa qeyb ka qaadanaya qorshahan la doonayo In lagu hirgeliyo Soomaaliyada cusub ee militariga cagaran, iyadoo weliba taasi ay tahay mid la doonayo in adduun lacageed hub looga iibiyo ugu dambeyntii Soomaaliya si loo burburiyo cunaqabateyntana. Waa in la helaa ciidan xoog badan oo saanadooda dagaal iyo difaacyadooda adkaysta. Si walbaba ha ahaatee, dhowaan ayay dowladda federaalku u diyaargaroobaysaa wejiga ugu culayska badan uguna miisaanka weyn ee howlgalka xoreynta, oo ah gobolada Jubbooyinka, marka ay soo afjarto gobolada dhexe oo xilligan meelo kala duwan ay ka qabsatay. Guud ahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaaneen Dhambaalka Wararka. Daawada, follow garee oo share garee, la wadaag saaxiibada muuqaalkan, waana ku mahadsan tahay daawashada ee la socodka wararkeena. Nabadgelyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya kacdoonka gobolada waqooyi oo laba jibaarmay, Madaxweyne Muuse Biixi oo amar deg dega ku bixiyey in howlgal military looga hortago dadka qaadanaya calanka Soomaaliya, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo kasoo horjeestay dhaqangelinta iyo faragelinta lagu sameynayo shirka SSC ee ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, taageerada uu siiyey garaad.